Mas-uuliyiinta Komishinka Tamarta Somaliland oo ay horkacayaan guddoomiyaha komishinka Mudane Axmed Faarax Cadare iyo weliba agaasimaha guud ee komishinkaasi ayaa waxay kormeer indheindheyna ku tageen garoonka Hargeysa Stadium, kaasi oo ay ugu kuurgelayeen hanaanka uu socdo iyo weliba halka uu marayo mashruuca iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium. Injineer Cali Jibriil oo isagu mas-uul ka ah shirkadda gacanta ku haysa mashruuca iftiiminta garoonka ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeerka ay mas-uuliyiintani ugu yimaadeen.
Waxaa stadiumka Hargeysa maanta booqasho indhaindhayn ah noogu yimi Komishinka Tamarta ee Qaranka, iyagoo eegayay mashruucii iftiiminta garoonka Hargeysa halka uu marayo. Waxaa sidoo kale ay eegayeen qalabkii kala duwanaa ee maalmahan imanka iska soo daba dhacaya loo soo iibinayey ee lagu iftiiminayay garoonka ayay tayadiisa eegayeen.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Komishinka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Malow iyo weliba xubno ka mid ah komishineerada Komishinka Tamarta, waxaana ay yidhaahdeen:
Hawshan aanu u nimid waxa weeyaan inaanu hubinno hawl baryahanba noo soo socotay bay ahayd runtii, oo aanu Cali iyo tiimkiisa aanu kala shaqaynaynay sidii garoonka stadiumka nidaam koronto oo bad qaba oo ujeeddadii loogu talagalay in lagu gaadho iftiinkii ku habboonaana garoonka uu ka helo oo muxuu ahaa iftiin ku filan siiya, nidaamka noocaasa inaanu la hubino onu shaqadayadii ka qabsano aanu u nimid.
Kolley waanu daba socon doonaa tan iyo intaanu hubinayno, tan iyo inta aynu ka gaadhayno yoolkii iyo himiladii aynu ka lahayn iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium, oo ah garoon udub dhexaad u ah dhalinyarada iyo ciyaaraha qaranka Somaliland.
Waxaan hubinaynay qalabka goobaha loogu talagalay siteska iyo qorshaha guud ee loogu talagalay hawshan. Commissionku wuxuu halkan u joogaa inuu ku support gareeyo inuu mashruucani noqdo mashruuc guuleysta. Waanaan ku hambalyeynaynaa qorshaha wanaagsan iyo sida wacanaya ilaa iminka hawsha ay u wadaan. Mashruucani mashruuc qaranka faa'iide le uu leeweeye, waana qeyb ka mida siyaasadda uu dowladda Madaxweyne Muuse Biixi uu ku hogaamiyo in dhallinyarada la dhiirigeliyo lana horumariyo ciyaaraha qaranka. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu kalsoonida uu siiyey iyo mashruuca sidii looga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhowaan garoonkii Hargeysa Stadium oo iftiimaya habeenkii, oo weliba ah standardkii internationalka ee FIFA, qalab wanaagsan oo standardkooda wanaagsan uu soo iibiyey.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.